Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa aanu ku sugannahay dhakhtarka qaybta xanuunka dhimirka ee haweenka iyo raggaba. Waxaanu nahay xafiiskii Ururka Haweenka Qaranka Somaliland oo ay nagu hogaaminayso marwada ururka qaranka ee guddoomiyaha Xaliime Xaaji Cabdi. Halkanoo aanu nimaadno mar kasta oo aanu u ururino munaasibadaha maalmaha haweenka, maalmaha 18-ka May, ciidaha aanu u keenno, maadaama dad inala mida ahi oo inala mida ahoo bashar ahoo inaga mid ahaa oo shalay inala dareen ahaa maanta ay ku xidhan yihiin halkaas, ayaanu u keennaa deeqaha aanu Ilaahay noogu soo dhiibo oo aanu halkan ugu keenno. Maanta waxa weeyaan munaasabaddu waa Ciidal Odxa weeyaan. Sidaa awgeed baanu u keennay agabka ay guddoomiyuhu ku wareejin doonto qolada maamulka dhakhtarka oo iyadu ay fasili doonto agabka aanu sidno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad sareecana. Wax kasta, deequ kasta waxa ugu weyn caafimaadka. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Ilaaha weyne casaa wajalihii caafimaad sareecana siiyo oo uu miyirkoodii u soo celiyo oo iyaga iyo ubadkoodaba isku barwaaqeeyo ayaanu Ilaah casaa wajallaa. Maanta waxa weeyaan 10-kii cishe ee fadliga xambaarsanaa. Ilaahay idamkii waxaanu Ilaahay ka baryaynaan magan uga nahay inuu caafimaadkoodii siiyo. Waxa aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ururka NAW, Xaliimo Xaaji Cabdi, si ay iyaduna intii ay khusaysay uga hadasho biidni Illaahi kariim.